Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland ayaa halkaasi waxa uu ka wadaa kulamo kala duwan. Ra-iisul wasaaraha ayaa saacadii lasoo dhaafay waxa uu kulamo gaargaara la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ku-xigeenkiisii, qaar ka mid ah golaha wasiirada Jubbaland. Waxaana shirarkaasi looga hadlayay arrimaha ku saabsan sidii wax looga qaban lahaa fatahaadaha ama dhibaatooyin ka dhashay daadadka roobka watay ee markaasi ka da-ay deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland. Waxaana sidoo kale jirtay in ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ay ka wada hadleen dagaal ka dhanka ururka Al-Shabaab, kaas oo hadda lagu guda jiro diyaar garoowgii ugu dambeeyey ee ku aadan si wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab looga bilaabi lahaa deegaanada dowlad goboleedka maamulka Jubbaland. Saacadaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre uu markaasi magaalada Kismaayo ka dhagax dhigo mashaariic horumarineed oo loogu talagalay in wax loogu qabto bulshada kala duwan ee ku nool deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo iyo deegaanada hoostaga. Waxaana sidoo kale ra-iisul wasaaraha kulamo kala duwan oo la qaadan doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Kismaayo, isagoo kala hadli doonaa sidii wax looga qaban lahaa fatahaadaha, amniga iyo weliba howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo deegaan doorashadu ay tahay Jubbaland, xildhibaan ka tirsan golaha shacabkana ahaa ka hor inta aan loo magacaabin ra-iisul wasaaraha, ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo sidoo kale waxaa la sheegay inuu kulamo kala duwan la qaadan doono saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta Jubbaland, islamarkaana uu kala hadli doono bilaabidda howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo hadda diyaar garoowooda uu ka socdo guud ahaan dalka Soomaaliya, inkastoo todobaadii lasoo dhaafay ay howlgallo dhicin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dib ugu soo laaban doona maalmo kadib magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, isagoo adi doona wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaas uu kaga qaybgeli doono shir looga hadlayo isbeddelka cimilada.